Wejigaagii baad bedeshay oo rooseeta iyo makeup baa kuu marsan iyo filter, and you are claiming that you are sheikh. Shimbirtayda baad igu eedayso, waxaad tiri shimbir baa kuu saaran. Maxay tahay? What is this? Ninkaan u saaran aad tiri ii soo qabo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Ilaahay kuuma abuurin inaad meelaha warwareegto. Haddaad ogtahay waxa ku sugayo, Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad sujuudda dhulka ku hayso. Xalaal soy soy baad TikTok ku qabanaysaa. Who the hell are you, waryaa? 5 daqiiqa wax lagu khasaariyo ma istaaheshid. Intaasaan kaaga baxa.
Markaan baadiyaha tagay, inaad jinnoolo tahay walaal oo jiminka ku shaqaysato, ani waa ark horta muddo bil aan arrintaas wadan arkay inaad jimin ku shaqaysato oo Cabdiraxmaan kusoo dirtay oo dad kale aad ku dirtay, ummad kalena ay jiminkaad ay hadda la jiraan oo iska qaban laayihiin, oo jiminkaas ay ka ag wareegsadaan, oo gurigaada jiminka ka buuxaan, oo jiminka aag dhoofaan, oo ay jiminka aag dareeraan, oo aad nuurka iftiinka aaminsan tahay, oo markii aad tiri waa la sixira meelaha ordaysa aad tiri wuxuu dhahay maxaa ahayd uu lahaa i badbaadiyii, wixii ii sheegay ii soo qoro, maxaa wixii uu ku qaylinay qolihii xumaaye gaalada ahaa ee jiminka gaalada inaad ku qayliso tiri i badbaadiyii. Mar ninka nin meeshaas ku qaylinayo oo waxaasoo dhan codkiisa markuu dhawaaqa jin u yeeranayo, dadka jin usoo dirayo, jiminka dadka usoo adeegsanayo. Sababtoo ah fiiri, qolyaha la yaqaan laba qolaa jin adeegsadaan: qolyaha Ilaahay ka fog oo gaalada ah jiminka adeegsadaan, qolyaha saaxirinta jiminka adeegsadaan, qolyaha aaminsan nuurka iyo iftiinka iyo waxaan iyo balaayadan aaminsanna jiminka adeegsadaan. Adna waxaad ka mid tahay kuwa jiminka adeegsadaan. Waxaad tahay fanaan xun oo khabiis ah oo jiminka adeegsada oo Ilaahayna ka fog oo shayaadiinta hor ordo oo shaydaamaha gurigiisa ka baxaan oo gurigiisa kusoo degaan. Markaas iisoo diraysa toddoba jin iisoo diraysay oo uu mid kastaba hadda magacooda aan meel ku wada qoray oo aan wada haaya, maxaad damacsaneed? Triangle-kow triangle maxaa waaye? Waa jin saddex geesood ah. Idan khabiis baa tahay, ummad Allah kaa dhexa qabta, intaa ka badan baa kuguma khasaarinaya, wax dhinti baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay in adeer jiminka aad soo dirtay Cabdiraxmaan wax kama qaadayaana, soo wada dir, wax kastoo adeegsan soo dir, soo qaado. Aniga waxaan aaminsanahay qofka jinka adeegsada ama jiminka la shaqaysta inuusan muslim ahayn. Wallahi.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan wuu dhamaystay. Haye, magaciisa?
Hadda adigu hadda saa hadda ma mic baa qaybinaysaa, Yasmiini? Waa maalinka ugu horreeyo mic qabato miyaa?
Oo maalintii hore samay qabta xataa reer comment maxay dhahan makasi koonsi ka dhig niita waxay ka dhahay kuwa iyaga masaakiin koonsi dhig.
Cumarow, Cumarow, iisug. Marka anaa ku celinaa Sheekh Cabdiraxmaan, ku celinaa Sheekh Cabdiraxmaanow. Horta ninkaan arrimo badanaa ku tilmaantay, arrimaha adiga ku tilmaantaa.
Yigsow, waa hadashay soo maaha?
Iisug, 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 waa hadla, aan hadla dee, aan qaata dee, aamus. Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkan waa eedaysay, hadala intaa ku eedaysaa adig kuugu celinaa. Waxaa tidhaahday shaydaanaad tahay oo fanaanaad tahay. Wuxuu doonaba ha noqdo, waa nin fanaana. Fanaanu wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin adiga su'aasha Soomaali waxay tidhahdaa far iyo meesha bugtaa is ogay. Soomaali tidhahdaa adiga inuu ninkan jini kuu soo diray yaa kuu sheegay haddaadan saaxir aadan ahayn? Hadduu jini kuu soo diray, jinka magacyadooda sidee ku ogaatay aanu ku qorotay haddaadan adiga hoolaha noocaas aadan ku jirin? Cumar wax buu noqday, wuxuu doona ha noqdo, hala sixiro, ha waasho, wuxuu doona ha ahaado, laakiin adigan kuu sheega. Marka Nairobiyaa joogtaa, gurigaa ku xihan tahay, macallin dugsi ma tihid oo nin meel fadhiyo sheekh ahoo ilmaha ma fahanti diinta iyo tafsiirka bara ma tihid. TikToka kuma joogtid diin iyo ilmo maxaa la dhihi jiray wax la baro kuma joogtid. Wax walbo ay ahaato, maanta waxaa keentay adiga afkaa ka qiratay, su'aashan ku weydiinayna ay tahay toddobada jini magacooda meel aa ku qoratay in jinin la adeegsado yaa ku sheega? Annaga maba ka warqabna. Annaga sixir waa maqalnay, laakiin say diinta noo sheegtay wax jira waaye, laakiin yaa la aaminin. Okay, laakiin adigaasiito haddaadan jin aadan adeegsanin, hoolahaas aadan ku jirin, TikTok wax kale kama qabatide, toddobada magac sidee ku ogaatay? Yaa kuu soo sheegay ina magacyadooda noocaas la yidhaahda? Yaa kuu soo sheegay? Meeqaa lab ah, meeqaan dhidigaa jinka? Inoogu jawaab, waa ka baxa.
Okay.
Horta waxaa tihiin laba nin oo aan isku level ahayn. Dadkan
No, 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 no. Asaan weydiiye, asaan weydiiye, asaan weydiiye su-aasha.
Sug, sug Mudgal niyow.
No, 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 no. Ha qasin, ha qasin. Waa hadli doontaa, waa hadli doontaa, ha ka jawaabo dee.
Yasmiin, ninka Mukhtar, ninka Mukhtar.
Asaan weydiiye, ha ka jawaabo.
Hiigsi xaq waa hadli karaa. Soo maxana wuu hadli karaa.
Hadalka hadal Maya, wuu hadli karaa, wuu hadli karaa.
Hiigsi muudgal niyow.
Hadalka sii, laakiin ani
Qolka iskale ninka.
Cumar, laxda, laxda, idhegeyso.
su-aashayda su-aasheeda ha ka, no, no, su-aasheeda ha ka jawaab Cabdiraxmaan. Ninkaan laakiin
Dee qasab maaha, hadduu rabo wuu ka aamusaya niyow. Ninkaan hadduu kuuma jawaabay.
Ha, waa kaas.
Ke?
Wacsan.
Macnaha hadalka maa baabi'ine. Ku soco waaye hadda hadalka baabi'inaysa.
Dee ninkan wuu ka aamusay dee ninkan kuuma jawaabay.
Adkaad. Adiga sida Cumar uga hadlay ayuu isagana Cabdiraxmaan uga hadlaya.
Ku soco waaye.
Haya, mudka gal.
Horta ninkan shimbir baa u Yuusuf Xaaji shimbir baa u saaran, aniga isagu isku qolaan nahayba.
Cumar waxay isu Cumar, Cumar, shimbirtan horta waxaa waaye cid naga xiga ma lahan.
Marka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ah, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan qariinkiisu haddii shimbir u saaran tahay, waxa weeye Cabdiraxmaan laftirkiisaanba gacan ku jirin.
Qofna gooni ma lahan.
Soo soco, Yuusuf.
Haye Yuusuf, ku soco.
Horta waxaa waaye nin Cumarow, ninkaa waa nin culimo ah, waa nin wadaada. Inaad macnaha waxaasoo dhan ku tilmaanto waa laga wanaagsanaa. Adiga nin fanaanaa tahay, waxaa fiicnayd fanaannimada inaad ku ekaato. Qofka fanaan iyo nin culumana dee isku wada iyo meel ay isugu imaadaanna ma lahan. Dad saaxiibi karana ma ahan, dad isku soo dhawaan karana ma ahan. Laakiin mar walba inaad is haysataan oo isku dhegtaan waxaa waaye dee nin walba shaquu hayaa horta, laakiin shaqadiina waa kala qurux badan tahay. Ninkan diinta Ilaahay xambaarsan oo wadaadka ah oo dadka riyooyin ku tafsiiraya oo culummada ah oo Qur'aanka Ilaahay xambaarsan, shaqo fiican uu hayaa. Waa shaqada ugu wanaagsan, waa shaqadii rususha iyo shaqadii ambiyada iyo shaqadii saxaabada waay. Adiga nin dad qaawan dhex boodaya oo fanaana oo magaranaysa halkaa bariisku ka galaa tahay. Marka inaad yacni aad ninkan wadaadka aad habeenii maalin tiraasaanaa tahay, waxbaad sheegtaa iyo waxbaad sixirtaa iyo waa laga qurux badan yahay. Wadaadkaas niyow, ani waxay ila tahay haddaa ka hari wayso, ugu dambeyn inaad dharka dhigin doonto Omarow oo caadi u waalan doonto. Aan saas aaminsanahay. Inaad laakiin Iska dayso, sugdee, sugdee, hiidka ku gaarinay.
Ma dhamaysato, walaal. Haye.
Inaad laakiin iska dayso ninkan culummada oo diinta Ilaahay yaqaano oo aad tidhaahdo niyow aan cafina, sida hadda Nicmo Joker oo kale waxay tiri ninkan ilaa waa ilaa waa inuu cafiya, sababto waxay ogtahay saameyntiisa ogtahay. Ilaa qofka diinta hadduu xambaarsan yahay, culummo yahay, Ilaahay uu yaqaano, cibaadaysanaya, waxaa kugu filan hal habeen uu salaatuleyl tukado ninkaas, dib dambe laguma arkayo Cumarow. Dib dambe Omar xaguu ka baxay leey, xitaa TikTok-ana ka cararaysa hadduu hal habeen salaatuleyl tukado ninkaas.
Ma dhamaysato walaal.
Ninkaas marka inaad iska dayso aad faraha qaado ood raadkiisa.
Hal mar Hiigsi u sheeg. Walaal, ma dhamaysato.
Omar waa joogi lahaday, maxaa dhacay niyow?
Dee maya, dhammee hadalka soo
Hadda shantii daqiiqa ima dhammaan, waxaa Yasmiin noo haysta.
Maya.
Yasmiin.
Fiiri, Fiiri, fiiri,
Ha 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 ha, sax waay. Cumar ninka Hee.
Omar, shantii daqiiqa si hiidkii ku gaarin, isdejiniyow.
Haye. Haye, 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 dhamayso.
Haye.
Yasmiin, markay iga dhamaatay iga qabo, adaa yaqaanay waqtiga meeqa ii hartay?
Dhamayso, walaal.
Ku soco.
Ha, waqtiga noo kala qaybi, qof walba 5 minute ay tiri soomaan?
Ha, maya, qamis ha, sax waaye. 5 minutes.
Ha, 5 minute noo qabo. Marka dadka saasay ku kula kulmaan. Marka waxaan dhihi lahaa ninka wadaadka ah oo culummada ah oo Ilaahay yaqaano oo ma garanaysaa kitaabadiisa iska wato, niyahow, haddaad ka hari wayso, qofka culummada inta badan daba dhigto waxaa waaye waa u dhammaatay. Ugu dambeyn ninka culummada waxaa waaye wax walba u diiday. Laakiin adduunka hadda la joogo, yacni kaftankii iyo sheekadii iyo culummadii xitaa inaan la ixtiraamin oo wax walba laga sheego waa waxyaalaha macnaha qofka bini'aadanka saameynta kule waa dhibaatooyinka qabsanaya. Qofka asaga isma ogo meesha laga soo gaarayo, isma ogo problemyada qabsanaya, isma ogo. Laakiin 150 program uu qofka degsaday, hal program xitaa uma hergelayo. Sababta maxay tahay? Waxay tahay qof maskiin oo awliye Ilaahaya ayuu caynaya habeenii maalin. Qofkan aad caynayso soo ma ogid inuu yahay addoon Ilaahay? Laga yaabo xitaa inuu mustajaabo ducaa uu yahay oo uu yahay qof Ilaahay ducadiisaba horey ka aqbala oo adiga aadan ogeyn, oo hal mar hadduu Ilaahay baryo.
Hiigsio, muudgal, muudgal, hiigsio.
Igsi mudgal lahaa.
Ha, hawaa ku furan.
Hal mar hadduu Ilaahay baryo uu noqonayo macnaha qofka isaga aan dib dambe loo arkayn oo habaarkiisa iyo ducadiisa labadaba ay shaqaynayso. Laakiin haddii qofkii magaranaya uusan ogeynba meesha laga haystay iyo meesha laga soo gaaray iyo ma garanaysaa, haddii wuu iska sii soconaya, wuu iska sii soconaya.
Cumaro, ha, Cumar la iga dhigay. Yuusuf oo ku dhamaad 1 minute kale.
Okay, waa ka baxay aniga.
Okay. Waxaan kuu sheegayaa walaalka Yuusufow, horta wax jawaaba adiga ku siin maayo, waayo aniga adigu isku level ma nihin. Dad is yaqaana ma nihin. Marka kuwaaskaa walaalkay Soomaaliyeed oo shacabkaas na daawado ka mida, marka wax jawaaba oo aan ku siinaya ma jirto.
Cumarow, Cumarow, iga har, iga har, iga har, anaa joogay, anaa ka hadlaya, iga har. Horta Soomaali wayna maqlaysaa. Waxaan hadaaya ka hadlayo oo Cabdiraxmaan weydiinayana maanta waxaa dhammaystiray waa Yuusuf. Waa Yuusuf oo horta midaan kuu sheegi, qof Ilaahay laga xiga ma jirto. Ilaahay qof walbaa saa uuntay, qof cid Ilaahay u tarjumi kartana ma jirto. Kow, labo, inaad tidhaahdid maanta hal habeenoo salaadliil, war salaada yaa lagu gambanin. Salaaddu waxay tahay waan naqaanaa, salaada yaa lagu gambanin. Shiiq way fara badan yihiin, sheeqay way joogaan adduunka, sheeqyadina waa la yaqaanaa. Maanta waa la og yahay sheeqa la sheegaya, dad badanoo ku qarabta waa la og yahay. Waxba yaa la qarqarinayn kowdha. Cumarna cid wax ka qaadi karta ma jirto. Hal laba rakac salaadaa sheegoysaaye, salaadaha yaa lagu gambanin. Ilaahayna ma fahanti, yaa lagu been abuuranin. Beledku waa lais yaqaanaa. Qofkii shiiqa wanaagga ummaddaa sheegaysa, qofkii shiiqa ummaddaa sheegaysa. Laakiin in maanta la yidhaahdo waxaanay ahayd laba rakacuu kuu dugtaa kuugu filan iyo waxaas, sheekh brother Cumarow, waa is ognahay kowdheh, Soomaaliyaan wadanahay, waxa Nairobi lagu haayana waa ka warqabnaa. Waxba yaa laga gambanine, arrinta way caddahay, Soomaalina way maqlaysaa. Videogan waxaan jeclahay inuu duwan yahay weli waxaa ku hadashay iyo asigana wuxuu ku hadlay.
Cabdiraxmaanow.
Ma fahanteen?
Cabdiraxmaanow, waxaan kuu sheegayaa, adiga haddaan jaanis ku siiyey oon kula goosgoostay, macnaheedu maaha inaan cid walba jaanis siinayo. Adiga waxa weeye inaad horta Ilaahay ugu mahadcelisay ahayd, Oomaar, inaad Cabdiraxmaanow la sheekaysanayso ood la hadlayso ood saaxiib la tahay. Sheekhnimada waad ku soo caanbixi weyday, soo ma ogid? Intaasoo sanaad sheekh ahayd oo aad riyo fasiraysay, laakiin aniga markaad xeradayda soo gashay waad soo caanbaxday, Cabdiraxmaanow, adduunka oo dhanna waa lagaa bartay.
Cabdiraxmaan.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan, horta inaad ii mahadcelisay ahayd oo i tiraahdo, "Omarow, thank you so much," waayo 150 sheikh oo GBA baan kaasoo dhex saaray, intaas oo sheikh oo waddanka joogta oo ilaa iyo hadda aan la aqoon oo raadinaysa in la barto si balaaqadooda iyo hadalkooda uu dad badan u gaaro baan kaasoo dhex saaray. Waa marka xaqiiqda iyo runta la eego. Waxay ahayd inaad ii mahadceliso, inaad ila goosgoosato oo aad waxa weeye hadalla aan istaahilin aad igu tiraahdo. Horta maadan kaa geyin. Waxaan kaa geeyey inaad i tiraahdo, "Oomaar, macallinkayga, ustaadkayga, the doctor, the one and only legend, fanaankayga sharafta iyo karaamada leh." Horta kaa geeyey.
Waa dhamaadeen.
Haa, marka maygaana dee inuu iska xirmayay u eg tahay, sababtoo ah waxaan kasii wada hadalla meesha ma yaalaan. Maanta oo dhan wuxuu kusoo celinayaa jin.
Maya, suga, suga.
Xagga Darrac iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Ha hadla. Ha, waa dhamaada. Cabdiraxmaan ha hadlo.
Insha Allah.
Ii mahad celi waryaa, thank you de. 150 sheikh adoo GB kaasoo dhex saaray meel xaalad adag, thank you de.
Walaal.
Aniga ii soo dirin cunug yaroo isu kay qarxiya ii soo dirin.
Yeel hadle.
Waqtigiisa waa Omar leefkii ka galay muudka.
Horta Soomaali waxay tiri meeshay ku dagaalamaan laba dibi cawsa ku baabaa.
Ana iwareer.
Anigii oo Meesha iskugu imaado ku kaftamayn, waxaa doqonnimo ah qof GB inuu meesha soo qabsado uu dhaha Cabdiraxmaan sixir ku haya Nairobi.
Qaban meel.
Adeer, horta ku fashilmaysa. Ani ninkan waa is ogne, waa garat meesha ha ku dhimin walaal, ha ku baabi'in.
Hadda GB-ga kalena la hadal dee, ilaa laba GB.
Aamus walaal.
Ka kalena la hadal, ka kalena la hadal. Ka kalena
Weji malaan.
Ka kalena la hadal hadde. Ka kalena la hadal.
Daqiiqada iga qaadir sugtay. Midda kale, WhatsApp kaaga fiiri, WhatsApp kaaga fiiri Omar. Marka waxaa weeyaan
Labada GB way kala caaqibo badan yihiinoo GB-ga aad ninkan ku sheegaysa Higsi waa gifter weyn weeye, laakiin kaagu naqaskaa ku dhegan.
Fiiri.
Asiga waa gifter, labadooda loo gifteryaal waayo. Anaa arkay labadooda.
Waa nin Gift Yuusuf waa nin adag, ninkaas waa wataa ma hadlayso. Marka fiiri, shanta way ga dhimatay hadda, daqiiqad way ga dhimatay dee walaal, maxaan ku hadlaa waaya, maxaa sheegaa?
May hadda ku bilaabata, ku soco. Muda.
Ninka waa iga dhex galay. Marka waxaa weeye, waxaa tiri waxaan rabaa inaan ka tago hadalkaada aad dhehaysid waa ku soo caanbixi, intaad iga soo caanbixisay anoo hawl wato oo sheeko ii socoto oo live TikTok ay hawl igu furunta soo dhex gasho, anaa adag ku soo caanbixi walaal.
Yaa ku yaqaanay adiga?
Xageed adaga yaqaan? Anaa adoo sheeko ii socoto soo
Cabdiraxmaan, yaa ku yaqaanay? Riyooyinkaaga adoo laba gabdhood u fasira baan kaa soo dhex saaray.
Adi yaa ku yaqaan, yaa ku yaqaan, dad yaa kaa yaqaan? TikTok baa soo gelaysa, waxaad anaad gabar ugu qabsatay.
Aniga Aniga TikToka anoo comedian aan soo galay oo fanaana.
Markaad ugu qabsatay baad.
Ee dhegeysta, ma aniga
TikToka aniga ii baahnaa. Ha, waa caadi, hadda waa sheekaysanaynaa.
Sheekaysan.
Mayga waa dhammaada, mayga waa dhammaada. Fiiri, TikToka waxaan soo galnay aniga iyo adigu
Hadal
fiiri de, annagoo kala duwan, category kala duwan leh. Cabdiraxmaan, markaan meeshaan kuugu imaanayay, laba gabdhood baa riyada u fasiri jirtay. Waa kaasoo dhex saaray. Adduun weynahan ku hor keena riyooyinkaagii, suuq baan u yeela iyo meelaad ku fasirto. Hadda wax allaaliya waxaad lacag ka samaysa oo income ku soo galay, 30% baan xaq u leeyahay, soo ma og?
Daqiiqada iga qaad.
You do my own name, magacayga ku samaysa.
Waryaa Yasmiin, walaal Yasmiin, maqlaysaa walaali?
Haa.
Daqiiqad anaa lahay, ninkaa uu iga qaatay.
Ee
Mayga waa dhammaada, mayga waa dhammaada, mayga waa dhammaada, waa sheekaysanaynaa, mayga waa dhammaada.
Meeg waa dhamaaday.
Qararaf. Qararaf soo qabo, qararaf, qararaf ii soo qabo.
Ha iwaalina. Qaraf ma kusoo qabanaya?
Qararaf soo qabo. Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waa ku daynaya, walaalkay baa tahay, cafan iyo masaamax.